Waa gogol nabadeed, waa gogol walaalnimo, waa gogol ehel.
Gogasha gogol taama Allaha ka dhigo. Gogasha gogol nabdeed Allaha ka dhigo. Gogasha gogoshii laysku raaca Allaha ka dhigo.
Sidii aad ku baaqdeen, sidii aad tiraahdeen, sidii aad noo soo dhowayseen baan idiin soo dhoweynayna.
Nin walowba arag, nin walowba maqal, ninkii iimaan lahow qaado, ninkii Ilaahay ka baqahayow qaado.
Gogoshan oo ay isugu yimaadeen laba beelood oo wadadega gobolka Mudug ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gogoshan oo ay fidiyeen mid ka mid ah beelahaasi ayaa waxay salka ku haysaa in labada beelood ay ka wada hadlaan dhacdooyin geeri sababay oo ka dhex dhacay labada beelood ee walaalaha ah, iyadoona ay si mug weyn u soo xaadireen nabadoonno, samadoonno, culimaaudiin, ganacsato iyo dhallinyaro labada beelood ka kooban, ayna ka muuqato inay ka go'an tahay in nabad lagu soo dabaalo wax walba oo dhex yaalla labada beelood, iyadoo ugu dambayntii shirka lagu ballamay in shirar kale la isugu yimaado.
Howlaha noocaana marka waxay u baahan yihiin in laga dadaalo oo dadka khayrka qaba ay u saciyaan oo islaaxa iyo nabadda iyo wanaagga laga shaqeeyo oo dadka xumaanka taliska iyo dadka madaxa isu gelinaya ee sharwadayaasha dhan looga soo wada joonsado.
Waxaa inaga dhexaysa muslimnimadii, waxaa inaga dhexaysa qaraabadii, waxaa inaga dhexaysa maxaan ku yidhaha jaarkii, waxaa inaga dhexaysa ibnu sabiilkii iyo waddadii aynu isla maraynay, waxaa inaga dhexaysa wixii oo dhan. Xuquuqul cashara bay inaga dhexaysa. Markay saa dadka ka dhexayso oo ay saa yihiin, waxaa la rabaa inay ilaashadaan, inay ilaashadaan baa la rabaa.
Anoo ku hadlahaya magaca beesha Cali Ibraahim, hadda walaalaheen waxaan leeyahay gogosha annagaa dhignay, waxaan u dhignayna waa gogol nabadeed, waa gogol nabadeed, waa gogol walaalnimo, waa gogol ehel, waa gogol islaax, waa gogol xabad joojineed, waa gogol jacayl iyo maxabbo iyo walaaleed. Gogolshaasu Gaalkacyay taallaa, Galdogob bay taallaa, Gallaadi bay taallaa, Qalloocan bay taallaa, Wardheer bay taallaa, meel kastoo labadaa reer ay degan yihiin bay taallaa. Mid walbana waxaa looga hadlahayaa maslaxadda labadaa reer.
Waa gogol walaalnimo, waa gogol islaamnimo. Ku soo dhowaada gogoshaan, waa inoo furan tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaahay idamkiis inay noqoto tii aynu kaga gudubno oo aynu ku dhammaysanno wax allaala wixii dhibaatooyin ahaa oo jiray. Inta halkan isugu timid waa cuqaashii, waa culimmadii, waa odayaashii. Weligood waxay jeclaayeen nabadda, maslaxadda, waana ka talin jireen, waana jeclaayeen. Waxaasayna ka dhashay dad xun oo innaga dadkeenna ah oo wax inala wadaaga.
Soo dhowaada la yidhi, waa dhowna. Waxaa tiina waylana la isku fahmo oo aan loo kala tegin iyadoon meel la saarin. Haddii Allahu idmo, waxaan diyaar u nahay nabad baan diyaar u nahay. Anoo ku hadlaya magaca reer Leelkase, waa naga dhab.
Waxaan leenahay gogasha gogol guuleed Allaha ka dhigo. Gogasha gogol taama Allaha ka dhigo. Gogasha gogol nabdeed Allaha ka dhigo. Gogasha gogoshii laysku raaca Allaha ka dhigo. Gogoshii shayddaanku meel ka waaya Allaha ka dhigo. Gogoshii islaamka hoggaamisa Allaha ka dhigo.
Awalu gogasha iyo waxaad ka tidhaahdeenba waa ajiibnay walaalayaal.
Heloy, waxaan rabnaa haddii Alla idmo maalinta Isniinta oo soo socota, annaga Cali Ibraahina gogol kala dhigayna. Gogasha haddii Alla idmo inaad iyadana naga ajiibtaan oo idinka Leelkase hadda waa la wada joogaa naga ajiibtaan baan iyadana idinka codsanaynaa.
Waxaa nabadda loo marayo waxay ku taam ku noqonaysaa markaannu maalkeenna u hurro oo waxaannu leenahay aanu cafino oo aannu midka nool u talinno.
Gogoshaan waxay ahayd baaq bay ahayd, soo jeedin bay ahayd, nabadgelyo xabaddhig bay ahayd.
Mar labaadna waxaanu soo dhoweynaynaa gogosha labaad oo halkan haddana aad kaga sheegteen fadhigan. Iyadana haddii Ilaah ina gaarsiiyo sidoo kale aan usoo ajiibaynaa, wax ka fududaynaynaa, wax Allah iyo wixii nagaga aadana ka qayb qaadanaynaa insha Allah.
Qabiilka Cali Ibraahim baa wuxuu yidhi: soo dhowaada reer Leelkasow, waa dhowna, idinna waa idin dhoweynayna haddii Alla idmo. Sidii aad ku baaqdeen, sidii aad tidhaahdeen, sidii aad noo soo dhowayseen baan idiin soo dhoweynayna. Nabaddaan idinla qaadannay, dariiqa xiran inaynu furnaa idinla qaadannay, inaynu inta xun iska xakamaynaan idinla qaadannay.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.